أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. قال الإمام أبو عيسى الترمذي رحمه الله: كتاب العلم. Haadaa midkaani kitaabulcilmi, cilmiga kitaabkiisii wey, cilmigii almarwiyi laga wariyey can Rasuulillaah, Ilaahay rasuulkiisa xaggiisa, sala allahu calayhi wasalama. Nusqooyinka Tirmidiga qaar waxay dhigayaan bismi illaahi araxmaani iraxiim, abwaabu lcilmi. Baabun, haadaa midkaani baabun baab weeye. Idaa waqtigii araada allaahu, Ilaahay uu la doono, bicabdihi addoonkiisa khayran khayr, khayrkaasi ama ha yaraado ama ha bato, faqahahu waxuu fahamsiiyaa Ilaahay qofkaas fidiini, diinka ayuu fahamsiiyaa. Laa yakaaduuna yafqahuuna xadiidan. Fiqhiga waxaa la yidhaahdaa alfahmu. Marka qofku mar haddii maaragtay uu khayr leeyahay, waa inuu diinka fahamku leeyahay. Xadiid buu sheikhu ku keeni doonaa. Xadiidkana waxaa laga qaadanayaa khayrkoo dhani inuu ku jiro, kiisa yar iyo kiisa badanba, alfiqhu fi ddiin, inuu kasmo u yeesho qofku diinta Islaamka. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadaanaa Caliyu bnu Xujrin, xadaanaa Ismaaciil bnu Jacfar, xadaanii Cabdullaahi bnu Saciid bni Abi Hindin can abiihi, aabbihi xaggiisa ayuu ka wariyey Saciid bni Abi Hindin, can ibni Cabbaasin radia allaahu canhuma ana rasuula Allahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama qaal: man qofkii yuriid illaahu, Ilaahay uu la doono, bihi qofka khayran khayr, yufaqihhu, wuxuu fahamsiiyaa, fi diini, diinka. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: wa filbaabi, baabka dhexdiisa ayay ahaatay, axaadiidu xadiidyaal, axaadiistaasoo ruwiyad laga wariyey can Cumara wa Abi Hurayrata wa Mucaawiya. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: haadaakani xadiidun xadiidu, xadiidkaasu xasanun bisanadin saxiixun biaakhar. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: baabu fadli dalabi alcilmi. Haadaa midkaani baabu fadli dalabilcilmi, cilmiga la dalbidiisa fadligiisa baabkiisii wey. Waa cilmiga sharciga, ama fardu cayn ha ahaado sida cilmulxaalka oo kale, ama fardulkifaaya, farqi ma kala laha. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadaanaa Maxmuud bnu Khaylaan, xadaanaa Abu Usaamata can Ilacmash can Abi Saalix can Abi Hurayrata qaal: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: man qofkii salaka qaada oo gala ama ku socda dariiqan waddo, dariiqaasoo yaltamisu uu ku dalbayo fiihi dariiqa dhexdiisa cilman, cilmi ayuu ku dalbayaa, anwaacu culuumi ddiin dhammaantood, cilmi yar iyo cilmi badan, farqi ma kala lahan. Laakiin wuxuu u samaynayaa biniyati alqurbati waalnafci waalintifaac, inuu naftiisana ku anfaco, ummadda kalena ku anfaco, Ilaahayna uu ugu dhowaado subxaanahu wa tacaala ayuu waddadaas u qaadaya, cilmiga u dalbayaa. Sahala allaahu, Ilaahay wuxuu sahlayaa lahu qofka dariiqan waddo, dariiqaasoo muusilan gaarsiinaya ila aljanna, jannada ayuu gaarsiinayaa maalinta qiyaamaha. Wax alla wixii caqabahu ka sokeeyeyna waa jiiraya. Cilmiga fadligiisa ayay ka mid tahay qofku isagoo daalibulcilmi hadduu dhinto inuu ahlu janno yahay yaa xadiidka laga qaadanaya. Waxaa kaloo laga qaadanayaa istixbaabu rixla fii dalabi alcilmi, inay sunno tahay cilmiga raadintiisa in safar loo galo, sidii Nebiyullaahi Muusaba oo uu Nabi Khadir u raadshay. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada kale xadiidun xadiid wey, xadiidkaasoo xasanun Xasan ah, waalxasanu min jumlati almaqbuul. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadaanaa Nasru bnu Cali qaala wuxuu yidhi Nasri: xadaanaa Khaalid bnu Yaziid Alcataki.
Can Abi Jacfar Alraazi can Irabiic bni Anas can Anas bni Maalikin qaal: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: man qofkii kharaja baxa fii dalabi alcilmi, cilmi dalbidii dhexdiina ku baxa, kaana wuxuu ahaanayaa muddadaas uu cilmiga raadinayo fii sabiilillaahi, Ilaahay jidkiisii dhexdiisa jihaad uu ku jiraa. Maxaa yeelay jihaadku wuxuu maaragtay nooleeyaa diinka, cilmiga dalbidiisuna diinkay noolaynaysaa. Marka qofkaasi isagoo jihaad ku jira uu xisaaban yahay xataa yarjica, ilaa uu gurigiisa usoo laabto. Waddadaas u qaaday oo maaragta uu cilmiga ku raadinayo, inta uu ku joogo uu cilmigaa raadinayo ilaa uu gurigiisa kusoo laabto, wuxuu helayaa fadliga jihaadku uu leeyahay oo kale. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun xasanun gariib. Wa rawaahu, waxaa kaloo wariyey xadiidka bacduhum, ruwaadda qaarkood, falam yarfachu, bacdiguna uma koryeelin nabiga sala allahu calayhi wasalam, bal waqafa calaa Anas bni Malik. Qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadaثna Maxamed bnu Xumayd Alraazi, xadaثna Maxamed bnu Lmucalla, xadaثna Ziyaad bnu Khaythama can Abi Daawuud can Cabdillaahi bni Sakhbara can Sakhbarata can inabiyi sala allahu calayhi wasalama qaal, wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: man qofkii dalaba dalba alcilma, cilmiga, kaana cilmiga dalbidiisu wuxuu u ahaanayaa dalabulcilmigaasi kafaaratan, kafaara guduu u ahaanayaa lima ladiikii madaa tegay oo dunuubtiisa ka mid ah. Yacnii waxaa la zuulinayaa dunuubtiisii, yaa diiwaankii laga zuulinayaa, ama maaragtay waa loo asturayaa. Midaad tidhaahdidba qofkaas dembigiisii hore ayuu astur u noqonayaa cilmiga raadintiisu. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhaahdaa: xadiidun daciifu lisnaadi, waa xadiid sanadkiisu daciif yahay. Abu Daawuud ninka la yidhaahdaa magaciisu waa Nufayc, naynaastiisuna Alacmaayo, indhoolaha ahaa, kunyadaasuu maaragtay Abu Daawuud ah oo mashhuur ku yahay. Yudacafu, waa la daciifiya Abu Daawuudkaas filxadiidi, xadiidka dhexdiisa. Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: walaa nacrifu, u garan mayno, licabdillaahi bni Sakhbara kabiira shayin, shay weyn oo axaadiista ka mida uma naqaan, walaa liabiihi, aabbihii Sakhbarana uma naqaana buu yidhi. Waayahay, sidaas buu yidhi Imaamu Tirmidi. Wasmu Abi Daawuud, Abu Daawuud magaciisuna Nufayc Alacmaa weeye. Takallama fiihi, waxaa ku hadlay oo dacniyey Qataadatu iyo wakayru waaxidin, mid kayrkii oo min ahlilcilmi, ahlucilmiga ka mid ah. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: baabu maa jaa fii kitmaani ilcilmi, cilmiga dalbidiisu fadliga ay leedahay markuu soo sheegay, iyo halkaana wuxuu ka tilmaamayaa qofkii fadligaas loo sheegay, cilmi hadduu kaa soo doonto masale aad taqaanid oo aad ka qarisid, dhibka kugu imaan kara. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: baabu maa hada midkaani baabu maladii kii baabkiisa weeye jaa yimid fii kitmaani ilcilmi, cilmiga la qarintiisana ku yimid. Qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadaanaa Axmed bnu Badiil, xadaanaa Axmed ibnu Badiil, Budayl miyuu idiin dabdiyaa oo musaqar laga dhigo? Waayahay. Xadaanaa Axmed ibnu Budayl ibni Quraysh Alyaami Alkuufi, xadaanaa Cabdullaahi bni Numayr can Cumaarata bni Zaadan can Caliy bni Alxakam can Cada can Abi Hurayrata qaal, Abu Hureyra wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama: man qofkii su'ila la weydiiyo can cilmin, cilmi xaggiis ayaa la weydiiyey, cilmigaas ama ha yaraado ama ha bato, nakiradaa laga qaadanayaa, waa tacmiim. Uma markaas ka gadaalna katamahu, cilmigii isagoo yaqaano qariya, uljima, waxaa lagu xakameeyaa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha, bilijaamin, xakamo, xakamahaasoo min naarin, naar ah. Saasuu xaquu leeyahay mukaafa'atan leh. Marka cuqubadaasaa soo gaaraysa qofkii cilmiga qariya. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximah llah: wa fi lbaabi, baabka dhexdiisa ahaaden, xadiihaani marwiyaani can Jaabirin wa Cabdillaahi bni Camar. Qaala Abu Ciisa, imaamu Tirmidi, xadiidu Abi Hurayra, Abu Hurayra xadiidkiisu Xadiidun weeye xadiidkaasu xasanu. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: baabu maa jaa fi listiisaa'i biman yatlubu alcilma. Hada midkani baabu maladii kii baabkiisa weeye jaa yimid fi listiisaa'i, dardaan dalabkii laysu dardaarmo, biman qof baabkiisii dhexdiisii kan ku yimid weeye, kaasoo yadlubu dalbaya alcilma. Dardaaran dalabkaas yaa waxaa maaragtay dadka macna qofku markuu daalibulcilmi yahay waxaa laga dalbayaa dadka inay u naseexeeyaan oo maaragtay ay ku dhiirigeliyaan, ay baraan culumta uu doonayo. Waxyaabahaas weeye istiisuhu, dardaaran dalab weeye. Udlubu lwasiyata liman yadlubu alcilma yaa tarjamada macnaheedu yahay, udlubu lwasiyata liman yadlubu alcilma. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadathana Sufyaan bnu Wakiic, xadathana Abu Daawuud Alxufri. Waayahay, Abu Daawuud Alxufri, Xafari, sidaas madiin dabdiya. Nusqadaani nusqo aad u laxni badan weeye. Alxafari sidaas weeye laqabka maaragtay nisbadiisu. Can Sufyaan can Abi Haaruun Alcabdi qaala wuxuu yidhi Abu Haaruun: kunnaa waxaan ahayn na'ti inaan u nimaadno Abaa Saciidin, waa Abu Saciid Alkhudri, saxaabigii jaliilka ah, radia allaahu canhu. Fayaquulu, markaasuu wuxuu leeyahay markaan u nimaadno: marxaban biwasiyati Rasuuliillaah sala allahu calayh wasalam. Marxaban ataytum, waxaad timaadeen, makaanan, makaankaasoo raxban waasic u ah, biwasiyati Rasuulillaah, ilaahay rasuulkiisa dardaarankiisii sala allahu calayhi wasalam. Oo muxuu ahaa dardaaranka rasuulku? Ina rasuula Allahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, qaala wuxuu yidhi: ina naasa, dadku, tabacun taabicuuna, kuwa idin raacaya weeye, lakum idinka. Waa culamaau saxaaba markaas wuxuu la hadlayahay, afcaashiinna iyo aqwaashiinna iyo idinku raacayaan, maxaa yeeley idinkuna waxaad ka qaadateen afcaasha iyo aqwaasha wanaagsan oo makaarimul akhlaaqa xaggayga, idinkana waxaa idinka qaadanaya ardadiinna weeye macnuhu. Wa ina rijaalan, rag yaa ya'tuunakum idiin imaanaya, min aqdaari l ardi, dhulka jihooyinkiisa idinkaga imaanayaan, yatafaqahuuna xaalay yihiin kuwa faham dalbaya, fi diini, diinka. Waa dalabatu lcilmi, yadlubuuna alfiqha waalfahma fi ddiin. Dadka noocaasaa idiin imaanaya. Fa idaa atowkum, markay idiin yimaadaan, fastawsuu, u dardaarma, bihim iyaga, khayran, khayr isugu dardaarma, fii tacliimihim culuuma addiin wa taxqiiqihim, iyo xaqiiqa dalabkooda xaqiiqadiisa, sidii ay wax ku baran karaan yaa la rabaa in wax lagu baro, laysuna dardaarmo oo qofba qofka kale u dardaarmo ardada wax baranaysa oo diinta islaamka baranaysa inuu caawiyo, tacliimtaas uu ku caawiyo, maxaa yeele waa shay muhima. Waxa ay maaragta ku mashquulsan yihiin waa cilmi. Qaala Abu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: qaala Caliyu bnu Cabdillaah, qaala Yaxya bnu Saciid: kaana Shucbatu, Shucba wuxuu ahaa, yudacifu mid daciifiya abaahu Abaa Haaruun Alcabdiya, ninka Abaa Haaruun Alcabdi la yidhaahdo oo maaragtay Abu Saciid Alkhudri qisada dhex martay ka sheekaynaya. Shucba waa daciifi jira ninkaas. Qaala Yaxya bnu Saciidna wuxuu yidhi: ma zaala bnu Cawnin, Ibnu Cawn kama zuulin, yarwi inuu ka warinayo yarwi inuu ka warinayo can Abi Haaruun Alcabdi xataa maata, ilaa uu Ibnu Cawn dhinto. Wa Abu Haaruunna ismuhu, magaciisa, Cumaarata bnu Juwayn ayaa la yidhaahdaa. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadathana Qutaybatu, xadathana Nuuxu bnu Qays can Abi Haaruun Alcabdi can Abi Saciidin Alkhudri can inabiyi sala allahu calayhi wasalama qaal, wuxuu yidhi nabigu: ya'tiikum, waxaa idiin imaanaya, rijaalun, rag, raggaasoo min qibali lmashriqi, qorax ka soo bax jihadiisa ka imaanaya oo ahlu sharqi ah, raggaasoo yatacallamuuna, wax baranayaan oo tacliim ku jira. Fa idaa jaa'uukum, hadday idin yimaadaan dadkaas dalabatulcilmiga, fastawsuu bihim, iyagii u dardaarma, khayran, khayr. Qaala wuxuu yidhi Abu Haaruun Alcabdi. Fa kaana Abu Saciidin, Abu Saciid wuxuu ahaa, idaa ra'aanaa, hadduu annaga ardadana arko, qaala wuxuu dhihi jiray: "Marxaban biwasiyati Rasuuliillaah," saasuu dhihi jiray. Qaala wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: hada xadiidun laa nacrifuhu ila min xadiidi Abi Haaruun Alcabdi can Abi Saciidin Alkhudri uu ka wariyey. Abu Haaruunkuna dee rajul daciifa inuu yahay waa muuqataa, xadiidkiisuna saxiix noqon maayo mar hadduu isagu rijaalu dacfigii ku jiro. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: baabu maa jaa fii dahaabi alcilmi. Haadaa midkaani baabu ma ladii kii baabkiisa weeye jaa yimid fii dahaabi alcilmi, cilmiga tegidiisana ku yimid. Waa masdaru dahaba, dahaba waa tegay, dahaaban xeruhu waa hoos dhigaan masdarkaas awalkiisa, laakiin ma hoos dhigna, waa kor dhigan yahay. Dihaaban kuma yimaado, ficaalkaas kuma yimaado, waa masdar shaada. Ashaadu yuxfadu walaa yuqaasu calayhi shay, facaaluu ku yimaadaa dahaaban. Qur-aankana saasuu ugu soo aroorayo: wainaa calaa dahaabin bihi laqaadiruun. Waayahay, halkan wuxuu imaamku u tarjamaystay cilmiga in la rafcinayo, la qaadayo aakhiru zamaanka. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadaثana Haaruun bnu Isxaaq Alhamdaani, xadaثana Cabdatu bnu Sulaymaan can Hishaam bni Curwata can abiihi can Cabdillaahi bni Camr bni Alcaas qaal: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: in Allaha Ilaahay laa yaqbidu, ma qibdoodo oo qaadi maayo alcilma cilmiga, intisaacan siibid, yantasicuhu oo uu ka siibayo cilmigii min annaasi dadkii uu awal siiyey, iyagiyoo jooga qalbigooda Ilaahay ka bixin maayo cilmiga. Walaakin yaqbidu alcilma, cilmiga Ilaahay wuxuu ku qibdoodaa biqabdi alculamaa'i, culammada qibdosashadooda. Ay qofkii cilmiga yaqiino markuu dhinto, sidaasaa cilmigii wuxuu ku noqonayaa mid la qibdooday oo kale. Xataa idaa lam yatruk, markuusan Ilaahay ka tegin caaliman caalim oo Ilaahay intii kala dilo, ittakhada annaasu, dadku waxay yeelanayaan ru'uusan madax juhaalan oo jaahiliina. Fa su'iluu, markaasaa wax la weydiinayaa, ila waa madaxe. Fa aftow, markaasay waxay jawaabayaan bikayri cilmin, cilmi la'aan. Fadalluu, markaasay lumeen, wa adalluu, dadkiina waa lumiyeen. Marka qofku inuu naftiisa u lumo oo daalli noqdo, haddana ummaddii kale oo duufsado, yaa maaragtay xadiidku uu tilmaamayaa inay tahay waxaad u liita. Waxaa xadiidka ku sugan alxathu calaa xifdi alcilmi waaltaxdiiru min tar'iisi aljahala, in cilmiga la xifdiyo, in lagu dadaalo dadaalka xifdiga cilmiga waa laga qaadanaya xadiidka. Waxaa kaloo laga qaadanaya digniin la ysaga digayo dad jaahiliina in madax laga dhigto, madax laga dhigto, maxaa yeelay fatwadan iyo ri'aasadu waa iswadaan. Wa fi lbaabi, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi, baabka dhexdiisa waxaa ahaatay xadiihaani marwiyaani can Caaishata iyo Ziyaad bni Labiid. Qaala Abu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun xasanun bisanadin saxiixun biaakhar. Waqad rawaa, waxaa wariyey hada alxadiida, xadiidkan, Azuhriyu, Imaamu Zuhri, can Curwata can Cabdillaahi bni Camar, waa riwaayadii hore, wa can Curwata can Caaishata can innabiyi sala allahu calayhi wasalama mithla haada, xadiidkan Ibnu Camar oo kale ayaa Caaishana warinaysaa. Marka Curwatu bnu Zubayr laba riwaayadood uu xadiidka ku leeyahayo, riwaayatu Cabdillaahi bni Camar wa riwaayatu ummina Caaisha radia allahu canha. Qaala Abu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: xadaثana Cabdullaahi bnu Cabdiraxmaan, akhbaranaa Cabdullaahi bnu Saalix, xadaanii Mucaawiyatu bnu Saalix can Cabdiraxmaan bni Jubayr bni Nufayr can abiihi, aabihi Jubayr uu ka wariyey, can abiihi, aabihi Jubayr bni Nufayr ah, can Abi Dardaa, Abi Dardaa uu Jubayrku ka warinayaa. Qaala wuxuu yidhi Abu Dardaa radia allaahu canhu: kunnaa waxaan ahayn maca Rasuuliillaah, Ilaahay rasuulkiisa micigiisa ayaan ahayn buu yidhi. Fashakhasa, markaasuu kor ugu qaaday rasuulku, bibasarihi, araggiisa, ilaa samaa'i, samada xaggeeda kor ugu qaaday, samaduu fiiriyey. Uma qaala, markaas kadib wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: Haadaa midkaani awaanu waa waqti, waqtigaasoo yukhtalaasu la dafayo alcilmu cilmiga waxaa laga dafayaa min annaasi dadka xaggooda, xataa laa yaqdiruu ilaa aysan awoodin minhu xaaluu ahaaday cilmiga xaggiisa calaa shayin shay korkii. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi Ziyaad ibnu Labiid al Ansaariyu ayaa wuxuu yidhi: kayfa sideebaa yukhtalasu looga dafaya cilmigii mina annaga xaggeenna, walxaal qad qara'na aan akhrina alqur'aana oo qur-aankii korka ka naqaano? Fa wallaahi baan ku dhaartay lanaqra'annahu waa akhrinaynaa bi qur-aanka si uusan nooga fakan, walanuqri'annahu waxaana akhrisiinaynaa nisaa'ana dumarkeenna iyo waabnaana carruurteenna, ummadoo dhan aan ku faafinaynaa si aan cilmigaas loo weyn qur-aanka. Faqaala markaasuu yidhi: thakilad ummuka, hooyadaa ha ku weyseeyaa Ziyaadu Siyaadow, in kuntu la acuduka min fuqahaa'i ahli lmadiina. Inhu sha'ni waa in mukhafafaa, kuntu waxaan ahaa la acuduka adiga inaan kugu tirinayo min fuqahaa'i ahlilmadiina, ahlu madiina kuwooda kasmada leh yaan kugu tirinayey. Wuxuu yidhi: haadihi midaani atawreetu ee towreedda iyo walinjiilu injiil cinda alyahuudi iyo wanasaara ay ahaadeen, oo towreeddana yahuudda agtooda, injiilna nasaarada agtooda. Famaadaa maxay bay tuqnii kutubtaani ka deeqaysaa canhum iyaga xaggooda, ilaa kuwa aysan camal falinayn. Qaala Jubayrun, Jubayr wuxuu yidhi: falaqiitu markaas kadib waxaan la kulmay Cubaadata bna Saamid. Qultu waxaan ku idhi: alaa tasmacu miyaadan maqlaynin ilaa maa shay intii ka ah shaygaasoo yaquulu uu ku qowlayo akhuuka walaalka Abudardaa ah? Fa akhbartuhu markaasaan uga khabray buu yidhi Cubaada biladii kii qaala uu yidhi Abudardaa. Qaala markaasuu Cubaada wuxuu yidhi: sadaqa, run buu sheegay Abudardaa. In shi'ta haddaad doontidna la uxaditannaka waxaan kaaga sheekaynayaa biawali cilmin cilmikan ugu horeeya, cilmigaasoo yurfacu laga kor yeelayo minannaasi dadka xaggooda. Wuxuu yidhi cilmigaasi alkhushuucu khushuuca weeye. Yuushiku waxaa dhow buu yidhi an tadkhula inaad soo gesid masjida jamaacatin jamaaca masjidkeed, oo falaa tara aadan ku arag fiihi masjidka dhexdiisa rajulan rajul, rajulkaasoo khaashican khushuucsan. Allahu akbar! Masjid dhan oo jamaaca ka buuxdo oo maaragtay qalbigooda adduunya ku wada tacalluqdo oo hal midaho khushuucsan uusan ku jirin, taasi waa imaanaysaa buu yidhi, oo khushuuciyaa laga qaaday dadka. Qaala Abu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun xasanun gariibun, wa Mucaawiyatu bnu Saalix oo ruwaadda xadiidka ku jirana hiqatun cinda ahli lxadiidi, waa raawi lagu kalsoon yahay. Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: walaa naclamu ma ogin axadan qof kaasoo takallama ku hadlay fiihi Mucaawiyaha dhexdiisa, rajulkaasoo khayra Yaxya bni Saciid Alqadaan ah. Waqad ruwiya waa la wariyey buu yidhi can Mucaawiyata ibni Saalix waxaa laga wariyey naxwu haada xadiidkan oo kale. Warawaa bacduhum culammada qaarkoodna waxay wariyeen hada alxadiid xadiidkan can Cabdiraxmaan ibni Jubayr ibni Nufayr can abiihi can Cawf bni Malik can innabiyi sala allahu calayhi wasalam. Qolana sidaasay warisay. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: baabu maa jaa. Haadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisa wey jaa ku yimid fii man qofkaasoo yadlubu ku dalbaya oo ku raadinaya bicilmihi cilmigiisa addunya adduunyo sida uu khasaaray. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaanaa Abulashcath xadaanaa Axmed bnu lmiqdaam Alcijli Albasri xadaanaa Umayatu bnu Khaalid xadaanaa Isxaaq bnu Yaxya bni Dalxa xadaanii bnu Kacb bni Maalik can abiihi, aabihi Maalik, aabihi Kacab ayuu ka wariyey. Qaala Kacab wuxuu yidhi: samictu waxaan maqlay rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam, yaquulu xaaluu leeyahay: man qofkii dalaba cilmiga u raadiya, dalabalcilmi cilmiga u dalbaa, liyujaariya inuu la dureersado, bihi cilmiga kula dureersado, alculamaa dhe culammada inuu kula doodo oo markaas maaragtay doodaas uu uga qaalib noqdo ayuu baranayaa. Ow amase liyumaariya inuu kula doodo bihi cilmigii asufahaa kuwa caqliga yar.
Ow amase haddii uu doonayo yasrifa inuu ku iilo bihi cilmiga sababkii wujuuha annaasi dadka wujuuhdooda, iyo wuxuu u soo iilayaa ilihi asaga intikaa. Qofkii sidaas cilmiga u dalba, adkhalahu allaahu naar, Ilaahay naar uu gelinaya, Ilaahan ka magan galnay. Qaala Abu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun gariibun laa nacrifuhu, xadiidka ma garana, ila min hada alwajhi, wejkan maahan. Wa Isxaaq ibnu Yaxya bni Dalxana laysa ma ahan bidaaka kaas alqawiyi ee xoogan cindahum ahlu xadiidka agtooda. Tukullima fiihi, Isxaaqa waxaa loogu hadlay min qibali xifdihi, xifdigiisa xaggiisa laga dacniyey. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadathana Caliyu bnu Nasr bni Cali, xadathana Muxamed bnu Cabaad Alhannaa, xadathana Caliyu bnu Lmubaarak can Ayuub Assikhtiyaani can Khaalid bni Durayk can ibni Cumar can inabiyi sala allahu calayhi wasalam qaal: man tacallama, qofkii barta, cilman cilmi, ligayr illaahi, Ilaahay kayrkiina u barta, oo maaragtay jah ku dalbaya iyo adduunyo iyo waxyaabahaas, oo amase araada ula jeeda bihi cilmigii khayrallaahi, Ilaahay kayrkii, falyatabawa, ha ka yeesho, ha diyaarsado, maqcadahu, makaanu fadhigiisii, xaala kownihi maqcadku min annaari, naarta xaggeeda uu yahay. Walciyaadu billah. Cilmigii la rabay in Alla loogu dhowaado yaa cadaab lagu mutay. Wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: wa filbaabi, baabka dhexdiisa u ahaaday, xadiidun xadiid, xadiidkaasoo marwiyan laga wariyay can Jaabir. Qaala Abu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: haadaa xadiidun xasanun qariibun, waa xadiid xasana oo qariiba, laa nacrifuhu, xadiidkaas lama garanayno, ila min xadiidi Ayuub, Ayuub xadiidkiisa maahane. Laa nacrifuhu, garan mayno, min xadiidi Ayuub ilaa min hada kan xaggiisa maahan, alwejhi ee dariiqa, halkaa dariiqun baan ku naqaanaa. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: baabu maa jaaa fi lxahi cala tabliiqi asamaac. Haadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisa weeye jaa yimid fi lxahi, boorintii ku yimid, calaa tabliiqi samaaci, maqalka la gaarsiintiisana laysku boorinayo, qofka xadiidka u maqlay inuu gaarsiiyo ummadda kale. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximah llah: xadathana Maxmuud bnu Khaylaan, xadathana Abu Daawuud, akhbarana Shucbatu, akhbarana Cumaru bnu Sulaymaan oo min waladi Cumar ibn Alkhadaab ah radia allaahu canhu, qaala wuxuu yidhi Cumar bnu Sulaymaan: samictu, waxaan maqlay Cabdiraxmaan ibni Abaad bni Cuthmaan, ibni Abaan ibni Cuthmaan, yuxadisu, xaaluu ka sheekaynayo Cabdiraxmaanku, can abiihi, aabbihi, qaala wuxuu yidhi: kharaja Zayd bnu Thaabit, Zayd bnu Thaabitaa baxay, min cindi Marwaan uuna ka soo baxay, Marwaan ninkii la dhihi jiray agtiisa waayahay yuu ka soo baxay, nisfa nahaari, maalinta kale barkeeda. Qulnaa, markaasaan waxaan nidhi: maa maxay baa bacasa soo bixiyey ileyhi asaga intikaa fi hadihi saacati, saacadan? Halka kugu celiya maad waa naafiyo. Maa bacasa sooma dirin fii ilayhi asaga intii ka ah fii haadihi saacati, saacadan dhexdeeda, ilaa lishayin, shay maahane, waxun baa jira emergency ninkan lagu soo baxshay ahay, ilaa lishayin, shay maahane, shaygaasoo sa'alahu oo weydiiyey canhu isaga xaggiisa. Faqumnaa, markaasaan waxaan nidhi, faqumnaa, waan istaagnay buu yidhi, qumnaa, waan istaagnay. Fasa'alnaahu, markaasaan weydiinay. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi: nacam ha ah, sa'alanaa, wuxuuna weydiiyey, can ashyaa'a, ashyaa xaggeed, ashyaadaasoo samicnaaha aan ka maqalnay, min rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Samictu, waxaan maqlay buu yidhi, rasuulallaahi sala allahu calayhi wasalam yaquulu, xaaluu leeyahay: nadara allaahu, allaha ifiyo, waayahay, imra'an, qof kaasoo samica maqlay, minaa xaggeennana ka maqlay, xadiidan xadiid oo fa xafidahu, xadiidkii xifdiyey, xataa intii yuballiqahu, xadiidka uu gaarsiiyo, khayrahu, khayrkii. Fa ruba xaamili fiqhin, fiqhi mid xambaarsan baa badan, ilaa man qofna u xambaarayo gaarsiinaya, qofkaasoo isagoo afqahu uga kasma badan, minhu cilmigii xaggiis, minhu min alfiqhi. Wa ruba xaamili fiqhin, fiqhi mid xambaarsanaya badan buu yidhi, kaasoo laysa aan ahayn bifaqiihin dheh mid. Qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: wa filbaabi, baabka dhexdiisa ayay ahaatay, axaadiidu xadiidyaal Axaadiistaasoo marwiyatun mid laga warinaya ah can Cabdillaahi bni Mascuud wa Mucaad bni Jabal wa Jubayr bni Mudcim wa Abi Dardaa wa Anasin. Dhammaantood axaadiistaasay warinayaan Zayd bnu Thaabit xadiidkiisi la mid ah. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: xadiidu Zayd bni Thaabit xadiidun Xasan. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadathana Maxmuud bnu Khaylaan, xadathana Abu Daawuud, anba'ana Shucba can Simaak bni Xarbin qaal: samictu, waxaan maqlay buu yidhi Simaak, Cabdiraxmaan bni Cabdillaahi bni Mascuud yuxadisu, xaaluu ka sheekaynayo, can abihi aabihi. Qaala, wuxuu yidhi Ibnu Mascuud, waa Cabdullaahi ibni Mascuude: samictu, waxaan maqlay, annabiya, nabiga, sala allahu calayhi wasalama, yaquulu, xaal uu leeyahay nabigu: nadara allaahu, Allah ifiyo, imra'an, qof kaasoo samica maqlay, mina annaga xaggeenna, shay-an, shay, oo faballaqahu, shaygii dadka u gaarsiiyey, kamaa sidii samica uu maqlay. Fa ruba muballaqin, mid la gaarsiiyey ayaa badan, kaasoo awcaa ka xifdin badan, min saamicin, mid maqlaayay oo xadiidka meesha lagu sheegay ku maqlaayay. Midka la gaarsiiyaa laga yaabaa inuu maaragta uga sarreeyo xifdigii. Qaala Abuu Ciisa wuxuu yidhi: hada xadiidun xasanun saxiixun, waqad rawaahu Cabdulmalik ibni Cumayr ayaa xadiidka wariyey, can Cabdiraxmaan bni Cabdillaahi buuna ka wariyey. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadathana bnu Abi Cumar, xadathana Sufyaanu can Cabdilmalik bni Cumayr can Cabdiraxmaan bni Cabdillaahi bni Mascuud yuxadisu, xaaluu ka sheekaynayo Cabdiraxmaanku, can abihi, aabihi oo Ibni Mascuud, can inabiyi, nabiga xaggiisuu ka wariyey, sala allahu calayhi wasalam. Qaala, nabigu wuxuu yidhi: nadara allahu, allah ifiyo, imra'an, qofkaasoo samica maqlay, maqaalatii, kelimadayda, orahdayda, oo fa wacaahaa, xifdiyey kelimadii, waxafidahaa, dhowray, waballaqahaa, gaarsiiyey dadkii. Fa ruba xaamili fiqhin, fiqhi mid xambaaraya ayaa badan, ilaa man qof uu xambaaraya, qofkaas uga isagu afqahu, uga fahmo badan, minhu, isaga xaggiisa diinka. Wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam: halaasun, saddex, laa yuqilu dheh, ma dhagramo, calayhina, saddexdaa dhexdooda kuma dhagramo, qalbu muslimin, qof muslima qalbigii. Saddexdaasi maxay yihiin? Ikhlaasulcamali, camalka la gaaryeelidiisa, lilaahi loo gaar yeelo, wa munaasaxatu a'immati lmuslimiina, muslimiinta imaamyadooda khayr miiridooda loo khayr miiro, walusuumu jamaacatihim, iyo jamaacadooda oo la laasimo oo aan laga hor imaan. Maxaa yeelay, fa ina dacwata, yeeritaanku, tuxiidu, waxay koobaysaa, min waraa'ihim, gadaashooda ayay koobaysaa, ama man waraa'ahum, qofka ka dambeeya ayay koobaysaa. Marka taasa waxaa la rabaa in wax loo dhigo oo maaragtay qofka uu noqdo qof wax u dhigaya arrinkaas. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.